Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii anoo jecel inay ka faa'iidaysto shirka jaraa'iduu qabanaya agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka Muuse Maxamed Shide, ayaan rabaa inaan in yar xafiis imtixaan uga faa'iidaysto. Waxa maalmahanba lagu soo labagoor noqonayo, rabaa inaan dadweynaha u kareer gareeyo qolo la yidhi waxaa la yidhaahdaa Turkey Afro Educational Service, oonan garanayn anigu meel alla meelay ka socdo. Ayaa qolo waalidaa ii timid, dad baa inoo yimid oo na weydiiyey. Waxay dadkaasi scholarship bay wadaan, scholarshipyadaasina annagu kama war hayno ka wasaarad ahaan iyo xafiis imtixaan. Dadkii markay aan weydiinayna, de adeer idinka idiin taalla haddaad si private oo macaamilaysaana, waxay dhahaan maye. Waxay nagu yidhaahdeen kolkaan idhi xaggeed ka socotaan oo yaa idin og wasaaradda, waxay yidhahdeen Daawud Garweyne iyo wasiirka waxbarashadaana og. Haddaba waxaan dadka jecel lahay inaan u caddayno waa warka siduu nagu soo gaadhay, iyaguna nalamay soo xidhin nimankaa la sheegaya, hadday official yihiin iyo haddayna official ahayn toona. Annagu ma hayno wax Turki in deeq waxbarashooyinna siiyey ma hayno. Haddaba ninka waalida ama ardaya lacagtiisa dad yidhi annagaa wadna la macaamila, wasaaradda waxbarashada mas-uul kama aha wixii ka yimaada. Annagu Soomaaliyana scholarship kama soo qaadano, Turkina kamaanu soo qaadano, noomay keenin. Waxaase hadduu blackmail yahay, waxaan ka bari yeelayaa wasaaradda waxbarashadu. Aniga wasiirku arrinta waan isku ognahay, waxa ay wasaaradda waxbarashadu kala socotaa ma jirto. Waalid iyo ardayow, magacuna wuu igu cusub yahay. Ninkii waalidkii ii yimid baan ka qortay, Turkey Afro Educational Service baa la yidhi. Waan garaacay, waxaan garaacay nambarka la yidhaha 2421948, in la yidhi Maxamed baa la yidhaha waalidku ii sheegay. Saddex jeer afar jeer baan garaacay, wuu iga qaban waayey. Calaa ayatu xaal, waxaan micnaha ka wadnaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku cid hay og tahay inay scholarship wadaan oo Somaliland jooga oo dadka lacag ka guraya oonu ognahay ma jirto. Annagu ma rabno scholarship macno caasha qushiya. Somaliland waa dowlad, scholarship ciddii soo siisaa dowladday keenaysaa, kusoo hagaajinaysaa. Wasaaradda waxbarashaa jirta. Ninkii muwaadine meel wax ka keenaana hadduu muwaadin yahay waa inuu wasaaradda waxbarashada keenaa. Laakiin ninka intuu qol yar u kiraystay oo doqon mawaaye ku yaalla, sidaa naloo sheegay, waxaa qol doqon mawaaye ku yaalla ayay ku shaqaystaa nimanku. Haddaba ninka halkaa kiraystay, waxaa dadweynaha u sheegayna hadhowbay waxay islaamuhu ha u badnaadaan haweenku, hadhow kore wasaaradda waxbarashadu maxay u qaban weyday marka lacagteedna la guranayay? Hadduu waxaasi been noqdo iyo hadduu run noqdo, annagu midna mas-uul kama nihin. Nimankaan annagu dee shaksiyan iyagay u taallaa, annagana ina nagu been abuuran. Annagu iyaga afkooga kama hayno, laakiin waalidku waxay noo sheegeen inay yidhaahdeen Daa'ud Garweyniyo wasiirkaa naloog. Allah ya ka Allah, wax alle waxaanu la ognahay iyo wax alle waxaanu ka ognahay ma jirto. Arrintaana waxaan ku dhaliilayaa wasaaradda arrimaha dibadda, waa shaqadeedii. Wasaaradda arrimaha dibadda mas-uul ka ah wixii dibad laynaga siiyey, iyagaa la soo mariya. Waxaan iyaga soo marin inuu dalka ka shaqeeyana ma hadde ila dowlad baan nahay. Anigu inamadaa dhalinyarta aasa la sheegayna waxaan kula talinayaa, wasaaradda waxbarashaa jira, xafiis imtixaan oo qaran baa jira. Hadday scholarship hayaan oy official ummadda wax ku kordhinayaan, dariiqa saxdaa xalaal iftiin baa la qashaayaha soo mariyaan. Waxaa la sheegay xataa ilaa xad dadka inay weydiinayaan guriga damaanad gurigaagaa keen inay leeyihiin baa la ii sheegay. Waalidkaa ii warramayey oy damaanad weydiinayaan. Dee waaba dowlad kaloo inaga garab iyo wasaarad kaloo inaga garab seexatay. Dee ciddii la socotay dowladdiina iyadaa soo bixi doonta. Haddii Xamar laga keenayna ma ogin, haddii Turki laga keenayna ma ogin. Intaasaan usoo dhex galay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.